Warbaahinta Minnesota, qayb ka mida shaqaalaha cisbitaalada Health Partners iyo Park Nicollet iyo qaar ka mida bulshada Minnesota ayaa isugu yimi daahfurka barnaamijka xijaabka oo cisbitaaladaas laga dhex heli karo. Xijaabyadan ayaa lagu dhex gadayaa gudaha cisbitaalka, qaybta dukaamada hadyadaha oo badi cisbitaalada ku dhex yaalla dalkan, lana siinayaa bukaanka Muslimiinta ah haddii ay u baahdaan.
Eventkan wuxuu ku saabsanaa hosbitaalka ugu horeeyay Maraykanka xijaabo patientka iyo employeega available uga dhiga.
Waa Hilaal Ibraahim oo ah madaxa shirkadda Xinna iyo Xijaab oo samaysay dharka xijaabka ah ee cisbitaaladan laga helayo. Hilaal Ibraahim, iyada oo 14 jir ah oo dhigata dugsiga sare, ayay si iskaa wax u qabso ah cisbitaalkan uga dhex shaqayn jirtay. Haddana waxa ay ka mid tahay shaqaalaha qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka Park and Nicollet. Waxay Hilaal qabtaa in qofkii cisbitaalkan jooga haddii uu u baahdo xijaab uu helayo, taasi ay ixtiraam u tahay diinteenna.
Faa'iidada waxay noqonaysaa ruuxa hosbitaalka jiifa ama shaqaalaha xijaab u baahan meel kale uma raadsanayaan, hosbitaalka dhexdiisuu yaalaa. Taana waxay muujinaysaa hosbitaalkan oo Maraykanka ku yaalo inay aada u ixtiraamto dadkeenna iyo diinteenna.
Duqa magaalada St. Louis Park, Jake Spano, ayaa kulankan ka hadlay, wuxuuna xusay markii ugu horreysay oo uu Hilaal Ibraahim kula kulmay gudaha cisbitaalka 4 sano ka hor.
Almost 4 years ago to the date, and I don't know if Hilal, if she knows this, right down this hall, I met Hilal.
Muddo hadda 4 sano laga joogo ayaa isla hoolkan waxaan ku kulannay Hilaal Ibraahim. Waxay markaasi cisbitaalkan u qaabilsanayd soo dhoweynta dadka. Waxaan maalintaa ballan la lahaa maamulaha cisbitaalka. Waxaan isla soconnay maareeyaha magaalada. Hilaal ayaana geysay xafiiska maamulaha cisbitaalka. Waxaan aad u xusuustaa in intii aan sii soconnay ay nooga warrantay waxa ay qabato iyo waxa ay doonayso inay noqoto mustaqbalka. Markii aan kala tagnay ayaan ku idhi maareeyaha magaalada, "Gabadhan maalin unbaan dib mar kale u kulmi doonaa." 4 sano ka hor ayaad ogaan kartay in Hilaal Ibraahim ay noqon doonto qof magac ku dhex leh magaaladan, waana sababta aan maanta halkan u joogno.
And that brings us to today.
Fartuun Aadan Axmed oo xubin ka ah guddiga waxbarashada ee magaalada Hopkins oo aada ugu dhow cisbitaalkan ayaa iyaduna aada u soo dhoweysay hawshan ay cisbitaaladani bilaabeen.
Haddaa aragtid, isbitaalkan waa isbitaal weyn oo Soomaali badan, maxaa la dhahaa, ay imaadaan, dad Muslimiin badan ay imaadaan. Marka inay imaadaan, ay arkaan dhakhtariin oo xijaab qabaan, ay ka gadan karaan gift shopka, waxay macnaynaysaa gabdhaheenni inay dhakhtariin noqon karaan, inay isbitaalada ka shaqayn karaan, inay administrationkiisa ka shaqayn karaan, inay, maxaa la dhahaa, meelahaasoo camal lagu soo dhaweynayo oo waxay u baahan yihiin ay ka heli karaan.
Ugu dambayntii ayaan Hilaal weydiiyey waxyaabihii ay arki jirtay markii ay yareyd ay cisbitaalkan ka dhex shaqayn jirtay oo hadda hindisahan ku keenay.
Mararka qaarkood waxaan arki jiray haween oo umulaysa oo ama loo sii wado inay operating roomka lagu qalo, laga umuliyo, ama umulaysa, si caadi u umulaysa, inay xijaabka ka dhacdo. Marka haweeneyda waxay xiranaysaa go' ayay madaxa saaranaysay. Mararkaas kalena waan ag joogay. So markaan aqliyeystay oo weynaaday oon dib u fikirnay tiimkeenna, waxaan go'aan gaarnay inaan xijaab oo hosbitaal dhexdiisa ay bukaanka iyo shaqaalaha labadaba xiran karaan inaan samayno. Maantana alxamdulilah xijaabkaas ayaan soo bandhignay.
Be good at it.